Hay'adda Maqraati oo ka shaqeysa la dagaalanka musuq maasuqa iyo xisbiyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxay heshiis ku aadan la dagaalanka musuq maasuqa doorashada dalka Soomaaliya kala siixdeen xisbiyada ka jira gudaha dalka. Warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Sharmaake Maxamed Maxamuud.
Hay-adda Markhaati ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada tani Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen xisbiyada ka jira dalka. Kulanka oo ahaa mid ballaaran, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen guddoomiyaasha matalaya xisbiyada ka jira dalka. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Xisbiyada maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinka ayaa intooda badan qaarkood halkaa ka hadlay madasha, waxaana si gaara uga mahad celiyeen hay-adda Markhaati oo isku soo dubriday kulankani. Kulanka maanta ay ku yeesheen magaalada tani Muqdisho hay-adda Markhaati iyo xisbiyada ka jira dalka Soomaaliya ayaa ujeedka waxa uu ahaa qaabka ugu wanaagsan ee lagu hortagi karo musuq maasuqa, xilli dhowaan la filayo in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho. Taasina hay-adda waxay ku sheegtay in ay gebi ahaanba ay kasoo horjeesto in doorashada ay dhici doonto sanadkan aan ku guda jirno ee 2016-ka ay u dhicin si musuq maasuqa, islamarkaana inay ku dhacdo si wanaagsan. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay Maxamed Axmed Nuur Tarsan, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahna iminka guddoomiyaasha maanta shahaadooyinka halkaa lagu guddoonsiiyo, islamarkaana matalaya xisbiyada dalka ka jiro. Tarsan ayaa waxa uu sheegay in aada muhiim ay u tahay in hay-adda Markhaati iminka ay soo bandhigto qaabka looga hortegi karo musuq maasuqa, iyadoona ay tahay Soomaaliya mid dhibaato weyn ku ah dhanka musuq maasuqa.
Waa wax ku cusub siyaasadda Soomaalida, dad hay-ad ah ee la dagaalamaya ama sheegaya haddayna dagaalami karin, sheegahaya musuqmaasuqa dhacahaya. Waa wax la soo dhoweeyo. Ummadda Soomaalidana rajada ugu sokaysa ay leedahay waa iyadoo musuqmaasuqa lala dagaalamo.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay Siciid Jaamac Qorsheel, wasiirkii hore duulista iyo habada. Waxa uu ku dheeraaday dhibaatada ay leedahay musuq maasuqa iyo waxyaabaha laga dhaxlo. Waxa uu sheegay Qorsheel in hay-adda Markhaati looga baahan yahay inay ku ekaano oo keliya ah xisbiyada, islamarkaana looga baahan yahay in ay musuq maasuqa ka dhex jiro dowladda Soomaaliya dhexdeeda xitaa ay soo baarto oo ay soo ogaato.
Oo u baahan in la ogaado Soomaaliya isbeddelka ka socda inaanu mid yar ahayn. Waxaa ka markhaati ah Markhaati laftigeeda markii la sameeyey. Waxaanaad arkaysaa inaanay dhici jirin in hay-ad ay soo baxdo oy tiraaho annagaa rabna inaan wixii musuqmaasuq jira ogaano, baqdin jirta iyo iyadoo loo kala leexleexanayo siyaalo fara badan. Waa wax marna aan dhicin, laakiin kooxdan walow dhalinyaro badan waxay sameeyeen wax taariikhgal ah oo runtii u baahan kudayasho oo ka duwan hay-adihii hore oo la wada samayn jiray, oo nin walba wax yar oo maaragtay ama ha loo qabto dumarka ama dhallinyarada ama maxay ahayd odayaal.
Ugu dambeyntii ayaa madasha waxaa ka hadlay Farxad Cabdi Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Markhaati. Waxay sheegaysaa waxyaabaha rasmiga ee iminka kulanka ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho uu yahay, islamarkaana iyo qaabka ugu habboon ee looga hortegi karo musuq maasuqa oo noqday waxa keliya dib u dhac u keeni kara dalka Soomaaliya, qaabka ugu wanaagsan ee Soomaalida ay ugu gudbi karto in musuq maasuq dalka uu ka baxo.
Haddii aan xalfadan sharaxo ama daacadnimada doorashada 2016-ka, waxay tahay inay xisbiyadu ay ka dhidhiyaan ama ay kasoo horjeedsadaan inaysan gadan codka ayagu ay leeyahay xisbi ahaan, inay aysan samaynin oo kale, inay ka doodaan, dadweynahana u sheegaan dhibaato.
Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada tani Muqdisho.